Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, hirka xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda cakiran ee cirka isku shareertay iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo meeshii ugu xumeyd gaaray. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqda inuu soo afjaray hamigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna qaawiyey siyaasadii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay muddo kororsi, doorasho qof iyo cod ah iyo dhammaystirkii dastuurkii buuqa ay ka keeneen mucaaradka ee qalinka uu ku duugay dhowr cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe iyo Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa deg deg waxay uga soo carareen magaalada Maka oo ay u joogeen cimro, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi kaga soo haray uu usoo diray in laga hortago qorshaha uu doorasho ku qaban karo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Laakiin inta diyaaradooda hawada ay kusoo jirtay maanta, maamulka Koonfur Galbeed ayaa xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya. Taasi maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa doorashada uu qabanqaabinayo Cabdilcasiis Lafta Gareen oo Etoobiya kaalin ay ku yeelanayso, arrinta keeni karta in Itoobiyaanka ay daneeyaan doorasho dadban oo uu qabsado Lafta Gareen, iyo cabsida Etoobiya ay ka qabaan haddii hogaamiye kale uu yimaado waxa uu ku noqon karo. Falanqeyn la xiriirta barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena shacabka magaalada caasimada ee Muqdisho iyo kuwa reer Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay aada u hadal hayaan in ka badan 60 qofood oo maanta loo diiday inay diyaarad u raacaan deegaanada Koonfur Galbeed, Muqdishona ay ka baxaan, iyada oo arrintan lagu qeexay culeysadii horey u qabsaday Jubbaland, haddana qaybo ka mid a Jubbaland saaran in waxba aysan ka duuneyn. Maxay tahay sababta dowlad kasta oo federaal ah cunaqabateyn xagga duulimaatyada ay ugu soo rogto maamulada ay isqabtaan, iyada oo madaxda maamul goboleedyada waddo aysan ka xirmin, hawadana aysan ka xirmin, oo meesha ay doonaan ay mari karaan? Lafta Gareenna wuu ku sugan yahay hadda magaalada Baydhaba, iyadoo dowladda Soomaaliya diyaaradihii ay ka joojisay deegaanada Koonfur Galbeed. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 17-ka Maarso 2026-ka. Dhinaca kale waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilli habeen haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Xilli maalin haddii uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan. Had iyo goorb waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aada ugu xiran tihiin. Waayahay daawadayaal, Lafta Gareen wuxuu soo afjaray qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo ay dejiyeen ee muddo kororsiga, dastuurkii la dhammaystiray iyo doorasho qof iyo cod ah. Kadib markii Lafta Gareen si xeelad ah oo mucjiso ah oo la yaab ah uu kaga soo baxay Maka, uu ku tegay Etoobiya, uu ku maray dowlad deegaanka, uu ku tegay magaalada Baydhaba, halkaasna go-aano ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu uga soo saaray. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka baxay xeendaabkii Villa Soomaaliya ee ku dhisnaa doorasho qof iyo cod ah aan ka wada shaqeyno, muddo kororsi aan ka wada shaqeyno, aan ka wada shaqeyno dastuurkan in laga hirgeliyo dalka. Ha diidaan Jubbaland, Puntland ha diido, mucaaradkana ha diidaan, wax nooga galay ma laha, loo joojin maayo. Madaxweyne Xasan muddo ka badan 2 sano ayuu ku dhegnaa aragtida ah loo joojin maayo. Loo joojin maayadaas mar walba waxay ku tegaysay derbi loo arkayay inuu yahay derbigii Farmaajo soo celiyey oo markii dambe daaqadda uu uga baxay. Haddaba Lafta Gareen wuu soo afjaray qorshihii Xasan iyo Xamse ay wateen, wuxuuna u muuqdaa in Lafta Gareen si aan gabasho lahayn uu u doonayo inuu doorasho qof iyo cod ah ka leexdo, doorasho dadban uu qabsado. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda ogow, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Markii guddoomiyaha laga dhigay ee Baydhabo uu ku laabtay ayuu bilaabay inuu diido amarada xisbiga iyo madaxweynaha. Wuxuu yidhi qof xisbiga ka socda iima imaan karo oo lala doorasho kuma samaysan karo meesha aniga aan joogo, fidnay ii keenayaan, xafiis kama furan karaan. Xafiis dhowr boqol oo kun oo dollar uu ku qalabeeyey ninka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan uu bililiqaystay. Lafta Gareen jabhadaa lagu kiciyey duleedka Baydhabo, ciidana u fadhiya Abshirow deegaanka lagu magacaabo, Daynuunay ciidan baa u fadhiya, Qansax Dheere ciidan baa u fadhiya, Buuraha Kaba ciidan baa u fadhiya, Xudur ciidan baa u fadhiya, ciidamadaasi oo hub culus wata. Haddaba daawadayaal, maanta maamulka Koonfur Galbeed xiriirka ayay u jareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiriirka ayay u jareen, waxayna ku eedeeyeen dad inay Shabaab yihiin ay uga shakisan yihiin, hubkii dowladda in lagu hubeeyey, loogana soo horjeedo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faragelin toosaana ay dowladda Soomaaliya ku wado arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn ayay kasoo qaadeen arrinta taagan. Laakiin arrinta la yaab kale ee meeshan kasoo dhex baxday waxay tahay in Lafta Gareen markii la ogaaday saacado kadib inuu tegay Baydhaba uu xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya, lana ogaaday in doorasho iskiisa uu qabsanayo, tareenkii uu ka booday, doorashadii qofka iyo codka ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddaha uu kala soo shaqaynayeyna uu daaqada ka tuuray gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, Cabdilcasiis Lafta Gareen afhayeenkiisa Ugaas Xasan ayaa arrintan ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaadna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Waa Ogaas Xasan, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, oo xiriir ujaristii dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin ka bixiyey. In xiriirka ay u jaraan ka Koonfur Galbeed ahaan dowladda Soomaaliya waxay ka dhigan tahay xilligan aan barnaamijkan duubayo, qof kastoo Soomaali ahna uu ogaan karaa in dowladnimadii hadda ay kusoo hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilma adeeradii gacantooda. Qoorqoor waa nin Hawiye ah, Guudlaawe waa nin Hawiye ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin Hawiye ah iyo Madaxweyne Xasan oo nin Hawiye ah. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa dowladnimadii Madaxweyne Xasan uu ka shaqaynaya ay kusoo hartay. Taasay ka dhigan tahay halka hore ay u maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland oo maamulada Daarood ah. Waqooyi Bari way joogaan, laakiin dowladdu way aqoonsan tahay, laakiin haddana waxyaabihii ay u baahnaayeen lama siinin oo dhaqaalo ah, iyadoo dowladda ay rabto in Somaliland wadahadal ay la furto. Madaxweynihiina hore ayuuba u yiri Somaliland mid ah ayaan anagu rabnaa ee Somaliland kala qayb qaybsan ma rabno. Marka daawadayaal, Koonfur Galbeed xiriir jaristan waxay kusoo beegtay iyadoo diyaarad ay soo saaran yihiin Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa nimankan kasoo diray magaalada Maka, wuxuuna yidhi Lafta Gareen inta uusan doorasho qabsan u taga, wadahadal la fura. Maxayba wadahadal la furaanba, inta ay hawada kusoo jireen ayaa la joojiyey xiriirkii dowladda, taas oo ka dhigan in wax wadahadal ah irideedaba lasoo xiray, iridda wadahadalka inuu soo xiray ninka ahaa Lafta Gareen. Lafta Gareenna doorashadiisa uu qabsanayo ciidda, dabcan Khamiis ama Jimcay noqonaysaa, Sabti ama Xadna wuxuu ku dhawaaqi doonaa guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo doorashada qabanaya. Ogowna, guddigaas haddii uu ku dhawaaqo Lafta Gareen dibaa loo dooran doonaa, sida Axmed Madoobe loo doortay, Saciid Deni loo doortay, Firdhiye loo doortay ayaana loo dooran doonaa ninkan Lafta Gareen ah. Taasi oo ku tusaysa inay tahay arrinta mid aada iyo aada u adag. Waxaan rabaa khudbad uu jeediyey habeenkii uu ku biirayay xisbiga JSP inaan ku tuso ninka ahaa Lafta Gareen. Uu leeyahay weligay hal urur ayaan ka mid noqday, waana lagu faa'iiday ururkaasi, waa RRA, ururkii la dhahayay ee jabhaddii hubaysneed oo maanta Koonfur Galbeed matalaada ay haystaan RRA ku heleen, Faataxa kuma helin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi ururkan hadda aan ku biirayna in Soomaali oo dhan ay ku barwaaqoodaan rajeynaya. Marka ururkii hadda waa anfici waaye, Lafta Gareen dibuu uga gurtay sida hadda la arki karo. Waa kan isagoo ka hadlay arrinta.
Weligay urur siyaasadeed mid baan soo maray, waana fiicnaa oo waa lagu faa'iidayoo waxaa la yidhaahaa RRA, urur kale ma gelin. Weliba aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa oo aan haddana noolahay oon joogo. Ururka labaadoon gala kan waaye. Kan kaas wuxuu ahaa mid sharaf iyo karaamo keenay, kanna waxaan rajaynayaa mid Soomaaliya horumar gaarsiiyey inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Weligay urur siyaasadeed mid baan soo maray, waana fiicnaa oo waa lagu faa'iidayoo waxaa la yidhaahaa RRA, urur kale ma gelin.
Waayahay daawadayaal, ninkaas wuxuu ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen. Etoobiya maxaa iyadu dan ah oo ugu jira in doorasho uu qabsado Lafta Gareen, dibna loo doorto, doorasho dadbanna ay dhacdo oo doorasho qof iyo cod ay ka dhici wayso deegaanada Koonfur Galbeed, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedna uu xoogeysto, iyadoo Etoobiya ay ballankii uga baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 12-kii bishan Jabuuti kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kalana hadlay in loo garba qabto ninka ahaa Lafta Gareen, halkaasna sidii doorasho qof iyo codda looga qaban lahaa lagala shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuusan filanayn ayuu kala kulmay Abiy.
Abina dhowr jeer ayuu ku sameeyey dhabarka toogasho Madaxweyne Xasan, laakiin markasta Etoobiya iyada loo baahan yahay. Sida la arki karo, Soomaaliya iyada cid u baahata ma laha. Waayahay, Lafta Gareen saaxiib dhab ah ayuu u yahay Etoobiya marka la fiiriyo sida loo soo badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadiyey, Etoobiya usoo badbaadisay, go-doonkii lala damacsanaa looga badbaadiyey, Adis looga soo qaaday, Goday loo keenay, Goday looga soo qaaday, Baydhabo xalay uu ugu hoyday. Itoobiyaanku waxay rabaana la leeyahay qof masaare aan u keenin deegaanada Koonfur Galbeed, qof dantooda mooye dan kale aan ka shaqaynin bay rabaan. Lafta Gareen Itoobiyaanka cadow kuma ah. Lafta Gareen nin Imaaraad la safan waaye ee lama safna Masar, lama safna. Waxaa laga dhadhaminayaa Madaxweyne Xasan musharaxiinta qaar ee uu la damacsan yahay midkood inuu ka dhigo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda in nin Masar ay gadaal ka taagan tahay uu yahay. Haddii qofkaas la keenana, meeshaan Itoobiyaanka iyo Masar ay isku arki doonaan, ciidan military oo Masar aan halkan laga soo dejin doono. Itoobiyana way ka dhimataa in Masar la keeno gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goboladan iyada ku dhow mamnuuc waay. Gaday diiday in la geeyo ciidan Masaare ah, Dhuusamareeb iyo waxay diiday Gurceel in ciidan Masaare ah la geeyo, Hiiraanay diiday in ciidan Masaare ah la geeyo, Shabeellada Dhexe diiday in ciidan Masaare la geeyo. Koonfur Galbeedna ma ogolaan karto. Weliba Itoobiyaanka aad bay ugu xoogan yihiin gobolada Koonfur Galbeed markaad sii fiiriso. Sidaas daraaddeed inay taageeraan Lafta Gareen iyo rabitaankiisa ay ku qasban yihiin Itoobiyaanka, iyagoo ka cararaya dowladda Masar iyo dad la socda ama taageersan inay xukunka la wareegaan. Waxaa ka mid a madaxaana furan dadka madaxweynaha Soomaaliya hadda uu leeyahay waan geenayaa meesha. Madaxaana furan Turkiya wata, Turkiya iyo Etoobiya way iswataan, haddana dowladda Etoobiya kuma qanacsana qof aan ahayn Lafta Gareen, taasi oo kutusaysa in Etoobiya ay toos ula safatay ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen, isla markaana si toos ay banaanka ugu soo baxday. Dowladda Soomaaliyeedna ilaa iyo maanta warqad way ka qori laadahay Etoobiya maxaa sidan u samayseen, taas oo kutusaysa in dowladnimada Soomaaliyeed looga adag yahay oo keliya maamul goboleedyada qaar iyo shacabka qaar, xitaa siyaasiyiinta qaar iyo dadka qaar aan la taaban karin oo aan la toogan karin oo aan la xiri karin oo musuqooda aan laga hadli karin, sababtoo ah waa laandheerayaal. Trump ayaa saacado ka hore wuxuu lahaa Soomaaliya dowlad kama jirto, ciidan kama jiro, booliis kama jiro, nabad sugid kama jirto, military kama jiro, tuuga waaye, Soomaaliya dunida afraad ay ka tirsan tahay. Afkiisa laga maqlay. Marka si loo fiiriyo Trump waxyaabaha qaar ee uu ka hadlay, ciidan way leedahay Soomaaliya, booliis ay leedahay fiican, military fiican way leedahay, nabad sugid way leedahay, wiilal iyo gabdho qaranka u dhimanaya oo u dhaarta way joogaan, laakiin Soomaaliya madaxdeeda way xun yihiin totally. Madaxweyne Xasan keligiis maaha, inta dowladda xilka ka haysa qabiilkooda iyo qaranka qabiilkooda la weyn. Kuwii shalay jooga saasay ahaayeen, kuwii kasii horeeyay sidaasay ahaayeen, kuwa imaan doonana qabiil dowladeynaya noqon doona. Waa wax lasii ogyahay, wax iska caadi ah. Marka Trump marka uu leeyahay Soomaaliya dowlad kama jirto, ciidan kama jiro, ma aha micnaheedu. Ciidan Soomaaliyeed way joogaan, noocyo kala duwan ay isugu jiraan, laakiin madaxda Soomaaliyeed waa khaa'imiin intooda badan, waa tuugo, waa qabyaaladiistayaal. Markuu banaanka joogana waa wadani, marka uu gudahaas galana qabiil reer hebel waaye, reer hebel uu qoodinayaa, reer CBB diis xitaa waa reer hebel. Haddaba marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay ahayd inuu Etoobiya safiirkeeda eriyo, in maanta uu u yeerto safiirkiisa Addis Ababa fadhiyay, in maanta warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay qorto oo ninkan cidda garabka siinaysa ay banaanka soo dhigta dowladda way ku dhiiran la'dahay. Safaaradda Itoobiyaanka Villa Soomaaliya ku dhex taalaa, wax kale iska daa, waa safaaradda keliya ee Villa Soomaaliya xeyndaabkeeda ku taala, iyadoo safaaradaha kale ay ku yaalaan aaggan kale ee degmada Cabdulcasiis. Haddaba daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale arrintaasi ku saabsan, diyaaradihii horta maanta waa la xayiray. 60 qofood ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 60kaas qofood waxay u socdeen Baydhaba, dad rabay inay qoysaskooda la soo ciidaan, dad xaalada caafimaad Muqdisho u yimid, dad umuuro kale ugu socday Koonfur Galbeed ayay ahaayeen, dad Soomaaliyeed. Waxaa lagu yiri diyaaradihii waa la joojiyey, diyaaradaha UN-ka iyo kuwa kaargowga oo keliya ka degay halka, wixii kale kasoo haray waa lagu kala tegay. Wax diyaarad ah oo rayid ah oo maanta ka degtay Baydhabo ma jirto. Hadda ogow, ninkii dowladda ay lahayd Diyaarad ma raaci karo, shirkadahana lagu wargeliyey inaysan qaadi karin. Nabaduu ku tegay magaalada Baydhaba, diyaarad militariya lagu geeyey. Shacabka sababta loo xayirayo maxay tahay? Doolow 2 sano miya, sanad iyo bar miya, sanad ay diyaarad tegin oo garoonka uu xiran yahay. Dowladdan waxay ku eedeysay Jubbaland, Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda. Haddana Axmed Madoobihii berigaa laga xiray garoonka oo loo diiday maamulkiisa inuu isticmaalo, isagoo loo sacbinayo Xamar uu ka degay, iyadoo Axmed Madoobe xanibaado la saaray xagga socdaalka hawada ah diyaaradaha, ayuu Nairobi tegayey, Imaaraad tegayey, Addis Ababa tegayey, wasiiradiisa socdeen, madaxweyne ku-xigeenkiisa socday. Cid haba yaraatee saameyn ay ku yeelata ma laha. Laakiin waay shacabka loo beegsadaa markasta? Waa su-aal. Waay shacabka loo beegsanayaa oo isku socodka looga joojinayaa iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, iyadoo bil Ramadaan aan lagu jirin? Taasi oo iyaduna ah su-aal kale oo taagan. Madaxweynahana waxaa laga dalbaday in dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed iyo shacabka kale ee reer Koonfur Galbeed aan kasoo jeedina danaha kale halkaas in loo fasaxo oo ay meeshaas aadaan oo ay howlahooda qabsadaan, islamarkaana Lafta Gareen haddii dowladda ay rabto Baydhabo uu fadhiyo, haddii dowladda ay ka celin karto Baydhabona diyaaraddii military ay soo qaaday hawada laga celin lahaa. Laakiin Lafta Gareena Baydhabuu joogaa, diyaaradahan waan xanibaynaa, isma qaadata ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, dhinac kasta markaad ka fiiriso, Lafta Gareen guul siyaasadeed ayuu ka gaaray dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiina qorshayaashii ay wadeen, haddiiba Lafta Gareen aysan qayb ka ahayn, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo keliya Soomaaliya ma ah. Mucaaradka ebel ay dhahayeen Madaxweyne Xasan Soomaaliya wuxuu u haystaa Muqdisho, Villa Soomaaliya ilaa iyo airportka, Villa Soomaaliya ilaa iyo dekeda. Haddase haddii xitaa aan ku darno Galmudug, dad badanaa doodka keeni doona, laakiin Galmudug ayaama tirsaneen oo wadada uu maray Lafta Gareen inay mari doonto loo malaynayaa, sababtoo ah wuu hambeliyen waayey ninkan odayga ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dastuurkii la dhammaystiray. Hadda wuxuu joogaa Maka, ra-iisul wasaaruhu la joogaa, laakiin marka Lafta Gareen arrintiisa meel ay u dhacdo, qofka kale ee lagu ruqaansan doono wuxuu noqon doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasaddii waxay noqotay siriq, waa la isku dhex qasmay. Weliba hadda Ramadaan ma dhammaanin, rag oo miisaankooda culisi oo isqarinaya oo mucaarad ah oo dowladdana kaalin weyn ku leh dhisideeda, talooyin ku leh xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa banaanka soo istaagi doona 14-ka Abriil. Ciidda laga soo laaban doonaa, markaas ayaa Star Warkii aan naqaani uu bilaabanaya. Lafta Gareense go-aankiisu wuxuu yahay ciidda meeshay saan ugu dhammaato inuu sharciyad helo oo la doorto. Marka dowladda Soomaaliya xiriirka aan soo celin ay leedahayna, madaxweyne sharciyeysan oo reer Koonfur Galbeed ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mudaxileedkiisa markaasi dhammaad inuu yahay Lafta Gareen uu qiri doono ayaa is hor fadhiisanaya. Tabtii Axmed Madoobe ayuu rabaa Cabdilcasiis Lafta Gareen, taasi oo iyaduna ku tusaysa in xaaladda siyaasadda Soomaaliya meel aan la filanayn ay ka qaraxday. Madaxweyne Xasan aad bay isugu toostoosnayd, afar maamul goboleeduu gacanta ku hayay, Jubbaland iyo Puntland waan ka maarmaa ayuu dhahayay, mucaarad saamiley waxba iguma darsan karaan ayuu dhahayay. Laakiin hadda ciyaar kulul oo siyaasadeeda qaraxday, taasi oo ilaa iyo meesha ay gaari karta aan la garanayn, laakiin wadamada dariska ay ku leeyihiin kaalin, kuwa reer galbeedka kaalin ay ku yeelan doonaan, mucaaradka samata bixinta Jubbaland, Puntland, Nabad iyo Nolol iyo weliba Haybad Qaran ay kaalin ku yeelan doonaan. Faragelin fara badan ayaana dhici doonta. Madaxweyne Xasan halkee ayuu u baxsan doonaa? Lafta Gareen sidee ayuu isku badbaadin doonaa? Mucaaradka kale maxay ku taageeri doonaan Lafta Gareen haddii uu soo wajaho iyaga oo dhinacooda uu soo aado oo Haybad Qarana ku biiraya uu yidhaahdo, ama Golaha Mustaqbalka ku biiraya uu yidhaahdo, ama Nabad iyo Nolola ku biira haddii uu yidhaahdo, maxay u diyaariyeen oo protection oo ay ku difaaci karaan ninkan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Inkastoo la leeyahay waxay u badan tahay Cabdilcasiis Lafta Gareen inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Dani, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif ay odayaal u yihiin. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo koobayaa. Xaaladda siyaasadda ee wadanka aad bay xiiso u leedahay. Ciyaartii la yaqaanay ayaa hadda dib u bilaabatay. Madaxweyne Xasan awoodo fara badan inuu isku haleynayaa weli muuqata. Dagaalka Koonfur Galbeed military miyuu ku wajihi doonaa mise Qaab wadahadal u wajihi doonaa? Lafta Gareen ma tanaasuli doonaa oo mar kale Xasan ma isku dhiibi doonaa? Doorashooyinka ma ka tanaasuli doonaa? Barnaamijyadeena dambe ayaan xogahaas oo idil ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow Xidigaha Tube, sidoo kale subscribe dhe channelkeena, follow dhe pageka aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, bogayga gaarka ee TikToka ee Maslax Xaaji uu igu qoran yahayna inaad iga soo follow garayso ayaan rajeynayaa, halkaasi oo muuqaalada koobkooban ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo kuwa kale ee dunida aan idinkugu soo gudbiyo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.